Adduunka qof walba dantiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Xaafado kale aan istaagaya iyo walaalkay talka tal Harti, Harti is Harti group, meaning there is no SSC Khaatumo. Dadkan Dhulbaantaha oo Harti Hartiga wato, ilma adeerayaal, waa inay aamintaan oo miidiyaha ku jira ma aaminsana SSC Khaatumo, waana cadowga SSC Khaatumo. Sida hadda Lugatoor SSC Khaatumo cadowgeeda u yahay, sida nin kastoo Puntland jooga uu cadowga SSC Khaatumo u yahay, miidiyaha kuwa ku jira ee Harti Harti ka sheekeeya waa isku xiran yihiin, waa same. SSC Khaatumo ma aaminsana. Marka waa ina aqbashaa, walaalow. Hartigan iyo Hartina ma nihin. Dhulbahantahan aa sheegaysaan iyo Harti iyo waxaan aniga waxaa waaye dowlad baa tahay. Waxaa la rabaa in qabiil yaroo lagaa dhigo oo qabiiladaas ka mid ah, meaning there is no SSC Khaatumo. Naag yaroo Cumar Maxamuuda baa inta idiin soo samaysay calan yar oo dowladeeda fariid weeye, fariid. Weligaa ma arkaysid naag Majeerteena oo horgalad ah, ma arkaysid naag Majeerteeno ila duulinaysa SSC Khaatumo oo dhahayso Puntland ma jirto. Ma arkaysid tooda waalan, tooda sarqaanka ah, kooda waxaan ku leeyahay meeshaan kan kulli waa isku qadiyad. Ha iska haystaan, laakiin qadiyadooda kama kaftamaan. Marka adiga awal haddii lagu qaldi jiray oo miidiya jirin, hadda maanta soo uma jeedid miidiya? Soo uma jeedid qof kasta calankiisa iyo qadiyadiisa iyo deegaankiisa inuu ku faanayo? War Soomaalidii kale oo dhan, gaaladii ayaa Xalano joogtay ayaa waxay ku leedahay Xasan Sheekh, war dadkan dowladnimada saan u yaqaana oo waxaan ku leeyahay xataa annaga ciidanka lacagtiisa xataa waa digital. Kuwaan 33da sano xataa leh digital cash ay ku siiyaa gacanta. Annaga ciidankeena xataa lacagta waxaan ku bixinaa digital. Teeda kale waxayna waa digital, ituso itaabsii waa canshuurta. Qof ma jeebka ma gashan karo. Wixii soo dhaca waa transparent, wax la arkaayo waa dad lala xisaabtamaayo waa. Marka ilma adeerayaalow, dadkan cadquureedka lacagtooda inta wax yar laga soo gooyo, waxaan ku leeyahay laga dhaadhiciyey, midba midku ka jaahilsan yahay. Baadiyahaas intay niman kasoo urursadaan bay suud yar iskaga geliyaan, markaasaa meesha ka leeyahay. Midba midku ka jaahilsan, nin fariida cidaan soo qaataan. Xataa miidiya naag qadiyad leh iyo nin qadiyad amay soo raad ma inay soo raadsadaan. Midba midku ka qaab daran yahay ama balwad ka leeyahay ama iska handicap ay urursadaan, markaasay dhahaan kaale deegaankaagii dadkaaga cay. Marka ku dayo walaalo, xataa at least damiir yeelo walaal, ku dayo, feker. War naagtan dadkeeday duushanaysaa, war naagtan Puntlanday duushanay, war ninkan waa fariid, Puntland uu duushanaya, war deegaankaasu duushanaya. War inuu adiga wax noqdo adiga. Marka adiga oo reer SSC Khaatumo, aawa gurigaaga in adeer, aawa deegaankaagii, aawa calankaagii, aawa dadkaagii, aawa Ceergaabo oo dadkaagii maaragta hooyooyinkaagii banaanka jiifaan, aawe? Maa ka fakartid? Aawe agoontii ee gurigaagii joogtay? Aawe ee waxaan ku leeyahay 9-ka bilood la duqeynaya? Aawe wiilashaadii lugaha iyo gacmaha iyo indhaha la'a? Maa lacag u aruuriso, soo buuqatid oo ka hadashid? Ciidankan banaanka kuu fadhiya oo sanadkii saddexaad wiilashaan jabaahiirta qabowgaas iyo qoraxdaas iyo jooga, maa u hadashid? Maa lacag u aruurisid? Maa iyaga a ku mashquushid? Aawi dadkaagii? Aawi gurigaagii? Marka ilma adeerayaalow, mental abuse-kan lagugu sameeyey, generationkan cusub waa inuu noqdaa generation dantiisa ka shaqeeya. Dhulbahantow, reer SSC, lagaagama baran adiga. Awoogaa wuxuu kaaga tegay danta guud ilaali. Fiiriya, waa meesha qaladka ka yimaaday waa weliba wiilasha Dhulbahanta meesha qalbada uga jaban tahay waa oo qadiyad la-aanta u yihiin. Waxaa lagu yiri danta guud oo Soomaali ilaali, danta Daaroodna ilaali. Hadda waxaa arkaysaa mid oo Laascanood kasoo hadlaya Daaroodo. Daaroodkan aan ka sheekeynaysa maxay tahay? Ha, danta Daarood ilaali. Cadow waa Hawiye, cadow Hawiye, cadowga xaguu joogaa? Hawiyaha deegaankaaga kuu soo weeraray xaguu jiraa? Hawiyaha dhulkaaga dhiibay waa kee? Ninkii Hartiga ahaa ee dhulkaaga wareejiyey, ninkii Hartiga ahaa ayo walaalkaa ah dadkuugu dhawaa ayaa ninkii Isaaqa la shaqaysanaya, intaasna la shaqaysanaya, adigana rabin inaa noolaatid. Laakiin wiilka Hawiyaha nolol u ogol yahay. Maamulka Puntland ee muxuu aha Galmudug buu u saxeexay, adigana waa kuu diiday. Saaxiib buu leeyahay, waa shushuminaya. Markii dagaal yar dhaco, nabad nabad walaalkay, nabad nabad uu leeyahay. Marka ilma adeerayaalow, Leelkasa halkaa lagu duqeynaya oo dagaal ku jiraan, markaasuu leeyahay ya waa argagixiso Hawiya, Hawiya walaalayaal nabad. Leelkasa Daarood maaha miya? Maaha Daarood. Marka ilma adeerayaalow, Dowladdaadaasi soo Hawiye kuma jiraan. Inta qol laguu soo furo baa waxaa lagu leeyahay, kaale, Hawiye iyo Xasan Sheekha caayada. War Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, maxaa anaga uga baahana? Meeshaan waxaa lagu joogaa qof kasta inuu soo qaato 4.5 waay. Qof kasta wixii isaga deegaankiisa xaq u leeyahay uu ka doontaa. Ogow doqon yahow, miiskaas inaad kasoo muuqatid baa lagaala dagaalamaya, laakiin wax aa fahmaysid ma leh. Haa, war dantaada ka shaqee oo xulufo samayso siyaasadeed oo dadka yaa lagu isolation baa la rabaa in lagu geliyo. Hadda fiiri, mid kastoo Dhulbahantoo Puntland ka hadla waxaa la dhahaa Muqdisho iyo cay. Waxaa la rabaa meel in lagu xirxiro. Lama dhahayo ninkan waa nin reer Puntland, lama dhahayo, laakiin waxaa loo caayayaa oo cuqdad loogu qaadaya inuu nin Dhulbahanta yahay. Adaa la rabaa in cadow laguu sameeyo. Marka anaga Hawiye cadow naguma aha, waa walaaladeen, maamulkay nala leeyihiin. Hawiye duulaan naguna hana ma jiro. Marka waxaan, walaalayaal, dantaada, dantaada. Ninkaas Harti oo Majeerteena aniga duulaan igu ah, cadowna igu ah, oo Isaaqa la shaqaysanaya, ma fahante? Marka ilmaadeeryaalo, qabiilkaa la idinku qafilay oo waxaan ku leeyahay iska huwan tihiin yaa oo ku baaba'deen, waa inaa iska dhigtaan. Dhig Dhulbahantaa, xataa iska dhig SSC Khaatumo. Qadiyad inaa qadiyad yeelataa loo baahan yahay. Wiilka Dhulbahanta halkaanu kugu imaanaya, laba beri buu qiiroona, walaal dhulkan ha. Kadib waxaa arkaysa isagoo niikinaya, walaalke, walaalkayo, xaggee kaashumiya? Qadiyad male. Markay ku dhahayaan dadkan waa bilaa qadiyad, dadkan waa baradho kulul, ha intay ka qaboobayaan, ha qabow intay ka qabow. Soomaaliya waxa Laascaanood ka dhacay, Soomaaliya meel ay ka dhacday ma jirto. Nimankan laalaanta iyaga intay jabhad noqdeen oo waxaan ku leeyahay dadkii dileen ay diyaarad meel saarteen 35 sano, waxay le waana la dilay. Adigiina adoo run laguu dilay oo waxaan ku leeyahay sanad lagu duqeynayo, reero dhan la waayay, hooyo iyo toddoba ciyaal, masaajidkaaga la duqeynaya oo Soomaaliya ujeeda, waaba ilowday. Bardho kul markuu dhahayo inta yar kulushahay waay jaa, waa ilaawen wuxuu ku dhacay. Ma weeleeyaan, qof waalan camal waay. Waa yaabi jir, waxaa dhihi jir dadkaan maxay u dhahan waa dad waalan. Wixii waa inaa weeleysaa. If you don't remember shalay wixii kugu dhacay, most likely haddana way kugu dhacayaan. Weelee taariikhda, qor, isweydii, waxaan maxay iigu dhaceen, xaggee igaga bilaabatay? Generationka dambe ka waani. Laakiin oday iyo habar qalbada jaban tahay, wax qabiil la dhaha, Daarood intuu jooga, Daarood waa dhalasho, qof saddex qaarood ay ku kala nool yihiin. Nin Majeerteenoo Daaroodnimo ka sheekeynaya ma arkaysa. Siyaad Bareed soo Daarood ma ahayn? Qoriyuu u qaatay, wuxuu u tegay Tigray iyo Etoobiya aaday suu uga rido meeshaas. Cali Khaliif markuu meesha kore waa joogi waay, naftay u keeneen. Muxuu ahaa, ii sheeg, Farmaajo ha cashuurtii shacabka oo dhan meeshaan wax kaleba uma joogaba. Ha dhinaca Hawiyoo soo kacay, Isaaqoo soo kac, ninkaanaan dilaynaa, isla dilaynaa, isla ridaynaa. What is that? Daarood ma ahayn? Leelkase waa kaasaa, dantiisuu yaqaanaa. Cadowgana wuxuu u yaqaanaa ninka Daarood leewaay. Cadowgiisa dhan Maxamuud Salebaa nin Daarood leewaay, abarka inuu ka toogto bas. Markuu kaarkaasuu kuu xoqonaya, Kablalax kaar la dhahay xoqonaya waagaas, hadda expire uu noqday. Mar alaale markuu Xamse uu madaxweyne ku-xigeen noqdeen oo ra-iisul wasaare noqdeen, waa kana marxuum, marxuum. Shalay Kablalaxay ahaayeen, ya waa isla socdeen, maanta waa marxuum. Hadda iyagu waxay rabaan ra-iisul wasaare meesha ka rabeen. Marka ilmaada rayaalo, reer SSC Khaatumo, dadkan waxay rabaan waa la yaqaanaa, inay deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga iyo waxaaga urursadaan. Maanta waa ujeedaa Puntland awal adaa ka buuxayo hoteelada iyo magaalada iyo wax dhan buuxin jiray, maanta waa cidlo because deegaankaagaa kusoo noqotay. Marka waxay rabaan in meeshaan Isaaqiis kusoo laabato. Dhagayga waxaa ku maqlay meeshaan sidii horaan ka dhigaynaa, halkaasna qaara u reeynaa, intana qaar waa kale. Maaragtay Kenyada hadda maxaa loo fariista? Adaa lagu fariista in lagugu kala furfuro. Nin la dhahay Cabdi Xirsiya wuxuu kasoo guuray Canada for your sake, adiga daraada usoo fariista meeshaan. Intaasoo milyanna waa soo qaaday, Imaaraadka kasoo urursaday si adiga uu meeshaan maaragta dadkaa u gadgadan lahaa. Marka walaalayaalow, cadow badan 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 badanaa leenahay. Weliba ka Garow waa ka khatarsan kan Laalaanta ka khatarsan. Haa, adi is aamin. Calanka dambe, calan Puntland gurigaaga yaa lagu arkin. Calan Puntland ha qaadanin because kuma ogola, dowlad ahaan kuma aaminsana. Laakiin ninka Isaaq uu aaminsan yahay, ninka reer Galmudug waa u aaminsan yahay, adi kuma rabo. Adoo meeshaan 9 bilood lagugu duqeynayay, adoo hadda maanta Dir Waqooyi o dhan dagaal kugula jirto, hadda ilaa hadda dagaal ku jirtid, kuma aaminsana.
War walaalow, SSC Khaatumo idaa maya, ma aaminsan calankaaga, ma aaminsana dowladaada. Maxaa marka calankiisa u wadataa? Calankaa waxaan ahayn ha qaadani. Just take this flag, this is your flag. Ha weligii calan Puntland leedahay maba aaminsaniba argagixisada muxuu ahaa SSDF, ma fahamta? Hadday Isaaq leefleefayaan, waa you shocked? Maxaa kaa galay leefleefka Isaaq uu leefleefay? Weligood waa isleeyihin, waa isku siyaasad, ilaa Daraawiishta isla socdeen. Weligood gaala raacay ahaayeen, adayna cadow, adayna kula ku dilaayeen. Marka reer SSC Khaatumo, aniga dadkan waxaan ku jeclahay qadiyadda, waxaan ku jeclahay wiilka Puntlanderka ay naagta Puntlander Islaanlaanta qadiyadda ku jeclahay. Gaaja haysayaa, waxay ku jiraan jeel oo kor ka furan yahay. Puntland maanta indha shareer animaa ka keenay. Markay dhahayn gabdhaha indha shareer ku tuugsadaan, baktiga u xalaala, because deegaankaaga lacagtay ka qaadanayeen, beesha caalamka waxay ka qaadanayeen, adigiyo Dhulbahantoo magaaladii u buuxiyo u camiray. Maanta ma leh. Haddaadan waxba ahayn, haddaadan waxba aadan kusoo.